Dagaalweynaha u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il waxa uu galay maalintiisii lixaad. Israa'il waxaa ku socda dukhaymo iyo gantaallo sida roobka ugu dhacayo oo baabi'iyey dhammaanba dhismayaal iyo sidoo oo kale xarumo muhiima oo dalkaasi ku yaala. Dadka Israa'iilna wadnaha ayay farta ku hayaan, halka Iiraan iyadoo qudheeda hogaamiyaha Iiraan uu goor dhaweyta sigtay in la khaarajiyo iyo siduu uga badbaada. Iyana warbixin baan idinkaga hayaa. Maraykanka iyo xilliga uu dagaalka ku biiri doono oo lasii ogaaday, iyo Trump oo saxaafadda si joogta ula hadlaya, hanjabaadaha hadalkiisa oo ay markaasi Iiraan uga jawaabtay inaysan dagaalka joojin doonin maca haddii uu Maraykanku kusoo biiro. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa quwadaha iyo awoodda labada dhinac, shacabka iyo tirada labada dad ee halkaasi ku nool, saameynta ballaaran ee uu adduunka durbo ku yeeshay dagaalkan ee macaa Soomaalidu ay ku jirto dadka uu durba saameeyey, iyo sidoo oo kale welwelka dadka caalamka ku nool ee dagaalkan ee durba la saadaalinayo khasaarihiisa iyo sida uu dagaalkani ilaa iyo iminka uu socdo. Wax walba oo dagaalka uga baahan tahay durba waan soo koobi doonaa. Muuqaalkan like saar, channelkana subscribe saar, sina share gare, soona dhowaada. Haddii aan ku bilaabo dabcan wararka ku saabsan dagaalada Israa'il iyo sidoo kale Iiraan, waxay ahaayeen isha war ee dunida oo dhan ugu weyn. Warbaahinta caalamka ayaa ka mashquushay dhammaanba dhacdooyinka kale ee adduunka, waxayna isha iyo awooddaba isugu geysay ka waranka xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe ee ku saabsan dagaalka labadani dowladood ee markaasi xooga badan ee Bariga Dhexe quwadahooda lagu tilmaamo. Dagaalka maalintii lixaad galayna waxa uu soconayaa xilli ay Iiraan isku dayeyso inay xaaladda ay markaasi ay dabcan halkaasi ay kusii adkayso Israel. Dabcan hogaamiyaashan hadlaya ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay ee adduunkuna quus bay ka muujinayaan xaaladda. Dabcan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan war-saxaafadeed rasmi oo ay shaaciyeen waxay si rasmi ula wareegeen hawada Israel oo ay adeegsanayaan gantaalla howlgab ka dhigay dabcan nidaamka difaaca Israel, oo difaaca Israel ayayba Iiraan soo jiirtay. Kan ugu daran waxa weeyaan gantaalka la yidhaahda Fatax ee uu magacaasi u bixiyey markaasi Ayatullah Cali Khamenei, oo markaasi isagu Iiraan ninka hogaamiya ugu sarreeya ah. Waxaana gantaalkaasi uu noqday midka nidaamkii difaac ee Israa'iil uu ka quustay. Dabcan gantaalkaasi waxaa la yidhaahdaa kan aad buu u sarreeya, guuxiisa ayuu aada uga dheeraya, welibana waxaa la sheegaa inuu ilbriqsi uu ku gaarayo intaas oo markaasi meel uu ku jarayo. Waxaa la sheegay in nidaamkan uu yahay nidaam aan horey loo arag, ama gantaalkan uu yahay gantaalan adduunyadu ay aada uga yaaban tahay. Waxa uu ka tirsan yahay gantaalada markaasi sida aadka u dheereeya una adkaysta difaacyada cirka ee casriga. Waxa uu socon karaa baa laleeyahay xawaare ka badan 13 jeer ka dheereeya xawaaraha codka labada qof ee soo fadhida. Dabcan codkayga sidaad u dhegaysanayso ee usoo gaarayo waad garan kartaan, markuu afkeyga kasoo baxa waad maqlaysaan. 13 jeer uu ka dheereeya baa laleeyahay codka, taasoo ka dhigan in dhawaaqa qofka oo laba qof oo wada sheekaysanaysa uu in badan ka dheereeyo. Gantaalkaasi waa kan Israa'iil ay la yaaban tahay ee ay ka yeersiiyey baa laleeyahay, maxaa noogu wato faraha ula galnay mucjisadan waa Iiraane. Ujeedka ugu weyna Israel wax kale ma aha. Israel, sida aada wararkeena ku maqashaan mar walba, Israel damaceeda iyo doonisteedu waa in ay disho markaasi Ayatullah Cali Khumeyni, isla markaana ay meesha ay ka saarto hogaamiyahaasi ruuxiga Iiraan, isla markaana ay halkaasi ku khaarajiso. Waxay doonaysaa in loo dilo sidii Saddam Xuseen, waxay doonaysaa in loo dilo sidii Cornel Khadafi, waxay doonaysaa in loo dilo sidii hogaamiyaal kale oo markaasi dalalka reer galbeedku ay khaarajiyeen. Tan ayay leedahay. Marka iyadoo dadka berlaxawsanaysa ayay Israel waxay leedahay: shacabka Iiraanow, annagu idima soconno, idima doonayno, idima burburinayno, ujeedkayagu waa inaanu dilno hogaamiyaha ruuxaani. Waxaa lasoo werinayaa maantay gantaallo ay ku weerartay Israel markaasi wadanka Iiraan, ama gantaalo dhowr ay ku garaacday, mid ka mida inuu ku dhacay goob uu daqiiqada ka hor ka khudbadeeyey hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni, islamarkaana uu ku sigtay hadduu halkaas sii joogay baa leeyahay ama halkaasi kusii sugnaan lahaa. Tanoo muujinaysa xaaladdu inay tahay qir iyo qir, islamarkaana Israa'iil iyo sirdoonkeeda iyo kuwa reer galbeedka oo dhan ay ku doonayaan ninkaasi sidii lagu dili lahaa inay falankeeda gasho. Laakiin.
Isagu wuxuu leeyahay, ninkan hogaamiyaha wuxuu leeyahay, ma dhici doonto, ma dhici doonto inaanu dagaalka joojino, waan wadaynaa, waan wadaynaa. Maraykankow soo gal ama ha soo gelin, waan wadaynaa dagaalka ayuu leeyahay. Israa'iilna waan baabi'in doonaa, mar dhowna meeshii ku taalla ayaa lagu murmi doonaa. Dhinaca kale, Maraykanka wuxuu si cad u sheegay isagana madaxweynihiisu, isaga oo Trump khalkhal weyn u wajahaya. Waxaa la sheegay Trump inuu daqiiqad daqiiqad u hadlayo, hadalkiisii markuu hadlaba mid kalu ka daba oray, tanoo muujinaysa sida uu waxaan uga walacsan yahay iyo xaaladda Bariga Dhexe iyo adduunku siduu noqday iyo awoodda Iiraan iyo Israa'iilshaas uu markaasi uu isagu cagaha dhiiqahda u geliyey, kuna sheegay inuu isagu garab taagan yahay. Marka xaalku waa adag yahay Iiraan iyo Israa'iil. Israa'iil waa wadan markaasi yar, haddana dabcan dadka ku nool ay 9 milyan wax ka yar yihiin, halka Iiraanna dad 80 milyan ay ku nool yihiin. Caasimadoo keliya dadka ku nool Iiraan ee Tehraan la yidhaahdo ayaa ka badan dadka wadanka Israa'iil dadka ku nool oo dhan, taas oo doona markaas ama dadka Israa'iilba ka badan, taas oo markaasi muujinaysa Iiraan inay tahay dowlad quwad leh, dowladaha Bariga Dhexe kuwooda uga xooga badanna ay ka mid tahay, kuwa ugu adag iyada iyo Masar iyo marka loo eego, laakiin kuwa ugu adag soo jireenka iyo awoodda badan ee dowladahaasi Carbeed ama dowladahaasi Bariga Dhexe ku yaala markaasi ay ka mid tahay Iiraan. Marka Iiraan looma baqayo baa laleeyahay, loomana cabsanayo, wayna dagaalami doontaa. Welibana waxaa shafka u garaacanaya baa laleeyahay Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasoo iyaga qudhooda laga filan karo maalmaha soo socda waxa dhici doona. Waxaa sida dhinaca kale taa barbar socda Iiraan inay haysato hub weyn. Dhinaca kaleeto Turkiga iyo sidoo kale wadamo kale ayaa isku dayay inay xaaladda dejiyaan, laakiin wax dhag jalaq u siiya ayaa la la'yahay, maadaama Ruush iyo Maraykan iyo Shiina oo ah quwadaha ugu waaweyn ee xilligaani caalamka ay labadan dhinac la kala safan yihiin. Dhinaca kale, Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaaladeeda iyaduna iyo hub sheegtay inay garab istaagi doonto, ay halkaas u diri doonto. Adduunkii oo dhan baa yaaban, wuxuu la yaaban yahay caalamku waxa dhici doona, dagaalkan halkuu ku dambayn doono. Saameyntiisa ayaa durbe adduunka laga arkay. Waxa ugu waaweyn ee durbe saameyntiisa la arkana waxaa ka mid ah in saliiddii iyo qiimihii shidaalku adduunka uu kordhay. Waxaa markaasi aada looga walwalsan yahay in Iiraani ay markaasi ay go'doomisay adduunka oo dhan. Trump oo hadlayay waxa uu yidhi: "Dulqaadkii waa naga dhammaaday, Khameneyow nasiib wacan." Sidaasuu yidhi Trump, oo uu la dhigan yahay in isagu uu dagaalka toos u geli doono. Trump wuxuu yidhi: "Toddobaadka soo socda waa mid weyn, waxaa dhici kara," buu yidhi, "inaan dagaalka ku biirno, waana ka joogi karnaa," buu yidhi, "waana ka joogi karnaa, waana ku biiri karnaa." Sidaasuu leeyahay Trump. Dabcan ururka Xisbullah ee Lubnaanna waxa uu sheegay: "Waxaan dagaalka ku biiraynaa," buu yidhi, "markii aan aragna," bay yidhaahdeen, "in Iiraan ay noo baahan tahay." Sidaas iyaduna leedahay. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israel waxa uu sheegay ama uu yidhi: Waxaan hadda burburinay," buu yidhi, "guud ahaanba xaruntii amniga ee Iiraan," ayuu warbaahinta ka hor sheegay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ku dhawaaqay in warshadii difaaca ee dalkiisa ay si buuxda isugu filnaanayaan, iyaga oo soo saaraya diyaaradaha dagaalka, taangiyada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka, tan oo imaanaysa xilli ay sii kordhayso xiisadda Bariga Dhexe, sida uu ku warramay wargeysyada ugu waaweyn ee caalamka mid ka mid oo la yidhaahdo Middle East. Dabcan dadka Talabiibna waxa dadka dabcan Talabiib, caasimadda Israa'iil, waxay gidaarada iyo meel walba ku dhajiyeen sawirka Trump ay ku leeyihiin: "Madaxweyne, shaqada dhammaystir, madaxweyne, dagaalka kusoo biir, madaxweyne, dagaalka soo gal." Ayana waa xaalad kaloo aada u adag. Israel waxay garaacaysaa caasimadda markaasi dabcan Dahraan, waxayna beegsanaysaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha dowladda, garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xayndaabkiisa iyo meelo kale oo muhiim ah oo ka mid tahay meelaha hubka nuclearka iyo waxyaabaha la xiriira ay ku haystaan. Tani oo muujinaysa in xaaladdu ay weli kasii darayso. Dabcan Maraykanku ha ogaada, buu yidhi hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan oo hadlaya. Wuxuu yidhi: "Maraykanku ha ogaado inaana isdhiibi doonin weerar kasta oo nooga yimaado. Waxa uu yeelan doonaa," buu yidhi, "cawaaqib xun oo aan laga soo kaban karin." Sidaas ayuu hadalkiisa ku leeyahay, tanoo markaas xaaladda aada uga sii dabcan xaaladda uga sii daraysa. Markay isku soo wada duub, xaaladdu aad iyo aad iyo aad bay u xun tahay, waxayna muujinaysaa xaaladda iminka ee Bariga Dhexe inay marayso Meel aada u adag oo muujinaysa in adduunka oo dhan ay markaasi xidhmaan, gaar ahaana goobaha ugu muhiimsan iminka aadka looga walwalaya waxaa ka mid ah in ay dabcan inay xirmaan maranbiyoodyada muhiimka ah ee Bariga Dhexe iyo kuwa la isaga kala gudbo oo adduunka oo dhan ay markaasi aada uga walwalsan yihiin. Waxaana dabcan ka mid ah goobahaasi sida weyn looga walwalsan yahay dabcan shidaalka, oo isaga laftarkiisa dee Iiraan ay ku jirto quwadaha ama dowladaha soo saara shidaalka ee ku bahoobay ururka la yidhaahdo OPEC ee shidaalka ugu badan soo saara adduunka. Marka xaalku waa allow sahal, waxa socdana waa waxaan indhaha laga qarsan karin, islamarkaana muujinaya walwal iyo walbahaar qof walba oo caalamka ku nool gurigiisa ku saameyn kara haddii ay xaaladdu sidaan kusii socoto. Mar walba waxaan isku dayi doonaa inaanu falanqeynada iyo wararka degdega ah aan halkaan idinkugu soo gudbina. Nagu soo biira channelkanana subscribe saara. Nabadgelyo.